Waayeelka, dhalinyarada, haweenka, madaxda xusbiga ee kala duwan, dhammaantiin waxaan kugu salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, runtii waynu soo dhaweynaynaa beesha Carabweyne ee xusbiga waxaa weeye dabadooda. Runtii waan idin soo dhaweynaynaa, hore uga mid ahaydeen, haddayna ka mid baa tihiin, waan idin soo dhaweynaynaa. Intaa kadib, Carabi ammaan uma baahna, Ilaahay baa ammaanay, Nabi Maxamed sal alla alay slam baa ka dhashay. Anigana runtii farxad gaara ii tahay oo farxad gaara ii tahay oo waxa weeyaan waa ku abtirsanaa meeshan Cabdixaamid ka joognay, Carabna waan joogaa. Marka Carabi waa Cabdixaamid, Cabdixaamidna waa Carab. Runtii sidaasaan ugu faanaynaa. Intaa kadib, hadal madashuna waa gaaban tahay, hadalkeeduna waa gaaban yahay, guddoomiyaha kusoo dhaweyn doonaaye. Waxaan hal qodob un baan halkan uga baxayaayo dalladahan inaynu bilowno. Waxa weeye marka laga yimaado dhalinyarada xusbiga ee firfircoon ee macnaha xusbiga loo magacaabay, marka laga yimaado dowladda, waxaa dalladaha inoo bilaabay guddoomiyaheena qaaliga ah ee garabka haweenka, Hodan Axmed Cali. Saxabka alloo tumo Hodan Axmed Cali. Runtii waa bilowday, waa qof qaaliya, waa qof ruuxiya. Runtii boqorkana waan soo dhaweynayaa Siciid. Runtii waa asaasiyaasha xusbiga, waa nin dhalinyaro oo firfircoon. Runtii dadka waa ka duwan tihiinoo suldaankiina waa wadataan, madax dhaqameedkiina waa wadataan, dhammaantiin waa dhammaystiran tihiin. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Runtii saxabka u tuma Xasan. Soo dhaweynaa leena Xasan, soo